Bulshadeenu sida ay u falanqeynayso ama u moodeysay sida dastuurku dhigay way kala duwan yihiin. Bulshadeenu waxaad moodaa inay u moodayaan in reer lagu qoray dastuurka, oo tusaalahaan la oranayo reer hebel waxay mudaxileed noocaasa ama xisbiga noocaasay leeyihiin. Dastuurku kama hadlayo reer hebel iyo reer hebel baa, magaranaysaa, laguma qoro dastuurka reer. Sidoo kale dastuurku reer ma yaqaana, qofof buu yaqaana. Tusaalahaan dastuurku wuxuu qeexaa madaxweynaha awoodihiisa, wuxuu ka hadlaa xildhibaanada, madax banaanida dhuleeda Jamhuuriyadda Somaliland. Ma aha qodob wax laga bedeli karo inta laisu yimaado ama guddi loo saaro la oran kara in wax ka bedelno. Sidoo kale hanaanka axsaabta badan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ma aha qodob wax laga bedeli karo, lama oran karo hal xisbi aynu kusoo koobno.
Waxaan doortay inaan Sacaadadiin Furniture ka adeegto. Fadhigan baana i qanciyoon qaata.
Quruxda gurigaagaba waxaa kula diyaara Sacadadiin.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta hawada naga daawanaysay halkan MTV, daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo maanta khudbad sanadeedkii ka jeedinayay labada golo ee wakiilada iyo guurtida, waxa uu sheegay qodob cusub oo ahaa in uu guddi u magacaabayo daraaseynta dib u eegista dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Ciro ayaa wakhtigii ololaha ku jiray waxa uu sheegay inuu dib u furi doono dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba guddidan uu sheegay inuu magacaabi doono maxay qaban doontaa? Maxay daraasin doontaa? Muhiimadda tahay in dastuurka dib loo eego maxaa sabab ah waktigan? Maxaa keenay? Guddidaas maxay qaban doontaa? Iyo weliba waxyaabaha muhiimka u ah arrimahaas ayaynu eegi doonaa falanqeyntan. Waxaa marti igu ah Balqiis Ibraahim oo ah garyaqaanad iyadoo inta badan arrimaha dhinaca sharciga ka faalloota. Balqiisa, ugu horeyn guddidan madaxweynuhu sheegay in maanta kaga dhawaaqay khudbadiisii, maxay ay qaban doontaa? Maxaase waktigan dastuurka in dib eegis lagu sameeyo muhiimad u ah?
Salabana walaal, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Maanta sidaynu ka warqabno, madaxweynuhu wuxuu jeediyey khudbad sanadeedkiisii. Si guud haddii intaana su-aashaada u gelin, balna isku dayno inayn dadka fahansiino dastuurku waa maxay. Si guud dastuurku waa xeerka ugu sarreeya dalka, xeerarka dalka Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu dhigayo qodobka 128aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu ka kooban yahay 130 qodob iyo shan qaybood. Dastuur si guud waxa weeye, maadaama uu yahay xeerka ugu sarreeya dalka, waxaynu ognahay dastuurku inaanay ku qormi karin dhammaan, muxuu ahaye, waxyaabaha sharciga u baahan ama xeerarku ka hadlaan. Marka isagu aasaas buu yahay xeerar kale dalka. Dastuurku wuxuu ka hadlaa mabaadii guud, waxyaabaha aasaaska u ah oo ay kamid yihiin diintii Islaamka. Waxa uu ka hadlaa xuquuqaadkii dadka, wuxuu ka hadlaa awoodihii saddexda waaxood ee dowladda, wuxuu ka hadlaa qodobo, muxuu ahaye, u baahan. Dastuurku markasta wuxuu sheegaa in ay jiraan ama ay jiri doonaan xeerar ka farcamaya. Qodob kasta oo u baahan in xeer laga sameeyana dastuurku wuu caddeeyaa. Markaa si guud marka aynu ka tagno xogtaa guud ee dastuurka ku saabsan, madaxweynuhu maanta waxa uu sheegay inuu aasaasi doono guddi, guddidaas oo ka shaqeyn doonta wax kabedelka iyo kaabista dastuurka. Runtii haddii aynu u galno guddidan maxay noqonaysaa? Guddidan sida madaxweynuhu sheegay waa guddi uu aasaasi doono, inagu aynaan imika mandatekoodii garanayn, laakiin waxaynu filanaynaa inay noqdaan guddi ka shaqeynaysa arrimihii ama daraaseynaysa wax kabedelka iyo kaabista uu baahayay dastuurku. Waa guddi in badan falanqeyn doonta ama, muxuu ahaye, xog kasoo saari doonta bal kaabistan iyo wax kabedelkan madaxweynaha iyo bulshaduba in badan ay sugay, bulshadu ay inta badan sugaysay. Haddaan u tago su-aasha ah maxaa keenay waqtiga xaadirkan keenay, run ahaantii kolley wax kabedelkii kaabistu waxa weeye qodob ay inta badan madaxweyneyaashu ku ololeeyaan markay gelayaan, muxuu ahaayey, doorashada.
Maxaa waqtigan
Madaxweynuhuna wuxuu ahaa run ahaantii mid kamida waxyaabihii uu ku ololeeyey. Marka waxaan filaynaa in maanta uu doonayay inuu kaga dhabeeyo uun, muxuu ahaayey, ballanqaadkiisa ololaha ku galay. Marka sidoo kale waxaa jirta in bulshada Somaliland si guud ay in badan hadal haysay dastuurka in wax laga bedelo, la furo. Laga yaababa xataa inay bulshadu in badan oo kamid a aanay fahansaneyn maxaa dastuurka laga bedelayaa, laakiin haddana waxaan filaynaa in imika ballanqaadkii madaxweynaha ay u eg tahay inuu madaxweynuhu fulinayo.
Way adigu ka garyaqaan ahaan, Balqiis, ma isleedahay tusaale ahaan oo kale dib u eegis buu dastuurka Somaliland u baahan yahay waqtiga?
Si guud horta dastuurka Somaliland ma aha aayad qur'aana, waa wax wax laga bedeli karo, wax lagu dari karo. Sidoo kalena, muxuu ahaye, wixii khaldan ee dadku fili ama wixii khaldan la sixi karo. Dastuurka Somaliland wuu caddeeyey in wax laga bedeli karo iyo in, muxuu ahaye, qodob sida wax looga bedeli karo, hanaanka loo marayo. Wuxuu caddeeyey qodobada wax laga bedeli karo. Si guud dastuurka wuxuu caddeeyey hanaanka loo marayo marka wax ka bedelkii kaabista la sameynayo. Qodobka 160aad iyo qodobka 127aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadla. Qodobka 160aad wuxuu ka hadlaa hanaanka loo marayo, muxuu ahaye, marka dastuurka wax laga bedelayo. Qodobka 127aadna wuxuu ka hadlaa qodobada wax laga bedeli karo. Marka si guud wuxuu u qaybsamaa dastuurku Qodobo waxaa jira aan waxba laga bedeli karin, sida qodobada ka hadla in, muxuu ahayey, dastuurka ay base u tahay mabda'a diinta Islaamka, oo mabda'a diinta Islaamka maaha qodob wax laga bedeli karo. Sidoo kale madax banaanida dhuleeda Jamhuuriyadda Somaliland maaha qodob wax laga bedeli karo inta laisu yimaado ama guddi loo saaro la oran kara in wax ka bedelno. Sidoo kale hanaanka axsaabta badan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland maaha qodob wax laga bedeli karo, lama oran karo hal xisbi aynu kusoo koobno. Haddii aynu eegno procedureka loo maro ama hanaanka loo maro wax kabedelka, si guud wax kabedelka ama kaabista waxaa soo jeedin karaa, waxaa awood u leeyihin soo jeediyaan madaxweyne, madaxweynuhu soo jeedin karaa, waxaa soo jeedin karaa golaha wakiilada oo saddex meelood oo meel golaha wakiilada kamida way soo jeedin kartaa. Sidoo kale waxaa soo jeedin karaa saddex meelood oo meel kamid a golaha guurtida. Marka hanaan noocaasuu maraa. Sidee loo aqbalaya, sidee loo fala, muxuu haya, ansixinaya, iyaduna qodobkaasaa cadeeyo, hanaan bay martaa.
Way intaan hanaankaa ugelin, tusaale ahaan oo kale madaxweynuhu guddidan isagu u saaray imika waa guddi isaga hal talada kusoo celin doontaa oo odhan doontaa meelahaasaa baahidaasaa qodobadaasaa la u baahan in wax laga qabtay noqon kartaa. Maaha qodob, maaha guddi iyadu hay-adaha kale ee dowladda ama golayaasha u gudbin doonta.
May, guddidu waxaa keliya madaxweynaha ayay usoo gudbin doonaan daraasadda, madaxweynaha ay ujeedin doonaan waxyaabaha u baahan in wax laga bedelo, kuna qancin doonaan. Kadib madaxweynuhu waxa uu u jeedinayaa golaha wakiilada, labada gole ayuu geynayaa isagoo oo sababeynaya yacni daraasadii ay soo sameeyeen, wixii kasoo baxay, qodobada u baahan wax laga bedelo. Laakiin shardi wuxuu dhigayaa qodobka 160aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland inay saxeexnaato, at the same timena ay ahaato wax sababaysan. Marka madaxweynuhu madaxweynaha ay usoo gudbinayaan, madaxweynuhuna golayaasha ayuu u gudbinayaa.
Marka dad badan baa isweydiinaya, ma wax golayaasha dhotole haddii wax kabedelkaas yimaado iyagoo ansixinayan oo gacanta u taagayaanba, mise wax dadweynaha dib loogu soo celinayo sidii haftidii oo kale dib loogu qaadaya?
Maadaama golayaashu ay matalaan dadweynihii oo bulshada aan la wada gaari karin, ay representatives yihiin, waxaa golayaasha ayaa awoodda ansixinta leh. Madaxweynuhu marka uu sababeeyo ee uu golayaasha usoo jeediyo, waxaa ka wada fadhiisanaya labada gole oo midba gaarkiisa uga fadhiisanayo, sida uu xusayo qodobka 160aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Labada gole waxay ku ansixinayaan oo midba gaarkiisa uga ansixinayaa laba meeloodoo saddex meelood oo laba meelood. Marka saddex meelood oo laba meelood markay ku ansixiyaan, muxuu ahay, sidoo kale waxay leeyihiin awood diidiseed oo way diidi karaan oo way ku celin karaan madaxweynaha inaan dastuurka waxba laga bedeli karin, sida ay u ansixin karaan iyaga ugu xidhan tahay ansixintoodu. Marka haddii ay wax kabedelkaa ogolaadaan, labada goluu marayaa, saasuu ku ansaxmaya. Haddii ay diidaanna, madaxweynaha waxaa u furan inay ku celiyaan. Madaxweynuhu 12 bilood kadib ayuunbuu haddana dib codsigii u keeni karaa labada gole hortooda.
Way marka dadku inta badan qaar baa ka hadlaya oo leh dhinaca siyaasadoo kale waa arrimo siyaasadeed baa loo furi karaya. Marka arrimo siyaasadeed in loo furo oo magaranaysa Somaliland wada lahaanshaheeda, tabashada dhinaca saamiga oo kale, gobolada galbeedka oo kale ama gobolada bariga oo kale, dad baa arrimo noocaasa ka hadlaya. Marka ma ka turjumi karaya dastuurka dib u eegistiisu in lagu daboolo baahiyo siyaasadeed oo jira?
Dastuurku wuxuu ka hadlaa, horta arrimaha loo furi karo waxaa kamid kara baahiyaha siyaasadeed. Haddii loo yimaado qodobka hanaanka siyaasadeed, waxaa ka hadlaa qodobka 9aad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa uu dhigayaa in, muxuu ahaye, nidaamka axsaabta badan ayuu dhigayaa. Marka laga hadlayo bulshadeenu sida ay u falanqeynayso ama u moodeysay sida dastuurku dhigay way kala duwan yihiin. Bulshadeena waxaad moodaa inay u moodayaan in reer lagu qorayo dastuurka, oo tusaalahaan la oranayo reer hebel waxay mudaxileed noocaas ama xisbiga noocaasay leeyihiin. Maadaama oo inaga axsaabteena qaranku ay saddex xisbi ku kooban yihiin, bulshada Somaliland waxaynu ognahay deegaanaynu nahay. Sidoo kale waxaynu ka warhaynaa in deegaanadu kala badan yihiin marka la joogo Somaliland gudaheeda. Marka laga hadlayo iminka saddexda xisbi qaran ama hanaanka saddexda xisbiye jira, waxaa laga yaabaa in dhaqaale ahaan iyo, muxuu ahay, dad ahaanba in beelaha badan probabilityga ku heli karaan xisbi inuu ka sarreeyo probabilityga reeraha kale ee Somaliland dega ay ku heli karaan. Marka xal waxaa laga dhigi karaayo kale in axsaabtii la badiyo si ay u badato jaaniska ay bulshadu isaga wada dhex arki karto, oo muxuu ahaye bulsho kastoo tabanaysa inaanay xisbi aanay lahayn amaba tabaysa inaanay kamid ahayn ka dhex muuqan hanaanka siyaasadda Somaliland inay jaanis u hesho inay timaado. Marka saasoo kale waa loo badin karaa, laakiin dastuurku kama hadlayo reer hebel iyo reer hebel baa magaranaysaa, laguma qoro dastuurka reer. Sidoo kale dastuurku reer ma yaqaana, qofof buu yaqaana. Tusaalahaan dastuurku wuxuu qeexaa madaxweynaha awoodihiisa, wuxuu ka hadlaa xildhibaanada, wuxuu ka hadlaa golayaashii wasiiradu awoodahoodii sheegaya. Marka saasuu qofof uga hadlaa. Sidoo kale qodobada u baahan, anigu marka fikirkayga aan eego, in wax laga bedeli karo waxaa kamid a qodobada la xidhiidha garsoorka, dhinaca garsoorka. Qodobka 37aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu sheegaa in waaxaha dowladda, saddexdii dhardhaare dowladdu ay kala madax bannaan yihiin. Sidoo kale qodobka 97aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa faqradiisa labaad waxay sheegaysaa in waaxda waaxda garsoorku ay si toosa uga madax bannaan tahay labadii waaxood ee kale. Marka aynu eegeyno haddaba garsoorka, waxaa jira garsoorayaasha maxkamadda sare waxaa soo magacaaba madaxweynaha. Waxa uu leeyahay, marka laga tago guddoomiyaha maxkamadda sare, madaxweynuhu wuxuu leeyahay awoodda magacaabista iyo awoodda eriska labadii garsooraba. Halkaa maxaynu ka dhex arkaynaa? In garsoorayaashii ay dependent ku yihiin waaxdii fulinta. Marka in taasoo kale dib loogu noqdo. Sidoo kale waxyaabaha wax laga bedeli kara waxaa kamid a, muxuu ahay, guddida cadaaladda. Guddida cadaaladda waa guddi uu aasaasaya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay shaqadoodu tahay inay shaqo qorista, eryista, muxuu ahayey, hanaankii anshax marinta garsoorayaasha maxkamadaha hoose, maxkamadaha darajada koowaad iyo darajada labaad. Halkaa marka ay taagan tahay guddida cadaaladdu, guddida cadaaladda haddaba waxaa qayb ka ah guddoomiyihii maxkamadda sare. Sidoo kale waxaa qayb ka ah laba garsoore oo soo magacaabayo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa qayb ka ah xeerlaaliyihii guud. Xeerlaaliyaha guud waxaa soo magacaaba madaxweynaha. Waxaa qayb ka ah agaasimihii wasaaradda cadaaladda. Agaasimaha wasaaradda cadaaladda waxaa soo magacaabaya, muxuu ahay, madaxweynihii. Marka waxaynu halkaa ka fahmayna guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha ku jira. Halkaa markaynu arkayna waxaynu ka fahmi karnaa in hay'addii garsoorku ayna madax banaani buuxda ka haysan waaxdii fulinta. Sidoo kale waxay labadii gole usoo magacaabayaan xubno dadweynaha ay ka keenayaan. Marka waaxdii garsoorka imika madax banaanidooda karo waa wax laga shaqayn karo, la daraaseyn karo, lana soo saari karo in waaxdaas si fulli ah uga madax banaanaato waaxyihii kale garsoorka. Waxaa sidoo kale waxaa shaqaalihii, marka laga tago garsoorayaasha, hadday tahay kaaliyayaashii maxkamadda, hadday tahay shaqaalihii kale ka shaqeynaya maxkamadda, waxay hoos tegayaan hay'addii shaqaalaha. Markaynu eegayno baarlamanka, shaqaalaha baarlamanku waxay hoos tagaan hay'adda sharci dejinta oo ah baarlamankii, laakiin shaqaalihii garsoorku waxay hoos tegayaan hay'addii shaqaalaha. Marka halkaasoo kale waxaynu waxa laga soo saari karaa in wax laga bedelo oo si madax bannaan waaxdii garsoorka shaqadeedii loogu madax banaanaysiiyo.
Markaa Balqiis, maadaama inta badan qodob kale uu jiro oo ah in haweenku ay ka hadlaan saami qaybsiga ama in kuraasta ay golaha kuleeyihiin aanay yar tihiin, ma looga faa'idaysan kara dastuurka in kooto kale loogu xidho, mise qodobkaas isagu meesha kuma jiro?
Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama uu bulshada ka wada dhexaynayo sinaanta muwaadiniinta, mabaadidiisa ay ka mid tahay sinaanta muwaadiniinta, waa wax looga faa'iideysan karo. Sidoo kale bulshada dhan, bulshada qayb dhan oo kamid a oo siyaabo badan usoo gaadhi la ama uga soo muuqan la kuraastii siyaasadeed iyo kuraastii representativeski qaranka, in looga faa'iideeyo koota looga xidho waa wax xal loo arki karo laguna dari karo. Sidoo kale waa wax la tijaabiyey in hanaanka kootada la sameeyo oo lagu daro, oo wax hore loo tijaabiyey oo wadamada qaar tijaabiyeen. Marka waa wax looga faa'iideysan karo, aadna u anfacaya bulshada qayb dhan oo kamid oo cod bixiyaala, sidoo kale cashuur bixiyaala, sidoo kalena aan iska dhex arkin kuraastii qaranka looga hogaaminayay.
Way ugu dambeyntii, Balqiis, maadaama oo garyaqaani aad qodobkan dastuurka uu sidoo kale ka yar horreeyay ama hadalka madaxweynaha uu ku xidhiidhsanaa arrinta ku saabsan tirakoobka kale, ma la odhan karaya madaxweynuhu arrintii saami qaybsiga ee uu hore u ballan qaaday in wax laga qabanayo wuxuu doonaya in tirakoobkii dadka oo deegaanada Somaliland dhan inuu tirakoob lagu sameeyo, oo haddii hadhow tilo dood adag timaado lagu gorgortamo, maxay ahayd, dadka tirada deegaanadaas oo kale ah iyo qodobkii dastuurka kale? Marka waa arrin aad moodid madaxweynuhu hadhow tilo inuu miiska doonayo inuu laba option soo bandhigo, taasoo kale dhisaas ahaan ma la odhan karaya?
Run ahaantii qodobka tirakoobku waa qodob xal u noqon kara in, muxuu ahay, madaxweynuhu xal u arkaya haddii hadhow lala doodo inuu odhanayo aniga wax kasta shaqadan qabto waxay ku base garaysantay tirakoobka lasoo saarayo deegaanadii iyo dadkii iyo muxuu maadaama deegaanadu laga yaabo inay kala dad badan yihiinba. Waana qodob aan isleey madaxweynuhu kusii gaashaamanaya oo wuxuu dee kasii dhigan, wuxuu ka dhiganayaa
meel hadhow tale ugu noqotaa
xayndaab oo kale. Waxaa jira salabahana xeerka statikada qaranka, waa xeer tirakoobka Somaliland iyo sida loo sameynayo ka hadla. Marka laga hadlayo tirakoobka Somaliland, waxa uu muhiim u yahay xilligan, maadaama bulshadu kortay, muxuu ahaaye, dalkuna koray, dadkuna koreen, in la ogaado tirada dhabta ee dadka Jamhuuriyadda Somaliland, si baahiyaha dadka iyo gobolada loogu base gareeyo tirakoobka, hadhowna bulshadu ay u noqoto marka laga hadlayo haddii, muxuu ahaye, caqab ama, muxuu ahaye, caqabadaha ay ka cabanayaan oo kale in xal loogu helo, maadaama tirakoobka la sameeyey. Marka waa qodob xal u noqon kara badan.
Waayahay.